الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب جنة التاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول للشيخ منصور علي الناصر رحمه الله تعالى. Waxaynu ku jirnay xajkii iyo abwaabtiisii. Alxaydu wanufasaa tacmalaani almanaasika kullahaa ilaa tawaaf ilbeyt. Alxaa'idu gabadhii caadada lahayd, wanufasaa iyo tii dhiiggaa dhalmada lahayd ee xilligoodii ku jirtay, tacmalaani way qabanayaan oo way samaynayaan almanaasika acmaashii oo dhan kullahaa dhammaanteed ila tawaafa bilbeyti, dawaafkii beytka ama kacbada la dawaafayay mooyaane. Halkan baabka sheekhu waxa uu markaa tarjamadan u yeelay in gabadha caadadu ay ku timaado ama gabadha dhiiggaa dhalmada le ku jirtaa inay acmaashii xajka oo dhan ay samaynayaan wixii aan ka ahayn adawaaf bilbeyt, kacbada ayuunbaanay dawaafaynin. Can Caisha waxaa laga wariyay radia allahu canha, ilaa ayaa ka raalli ahaadee, qaalad waxay tihi: kharajnaa waan baxnay maca rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisa ayaan baxnay, laa nadkuru annagoon markaa xusaynin ama aan sheegaynin ila alxaja, xaj mooyaane, xataa ji'naa Sarifo meesha la yidhaah markaa nimi, xataa ji'naa Sarifo ilaa nimiyo, fatamiftu markaa waxa weeye caadadii ayaan helay. Fadakhala calaya rasuul lahi sala allahu calayh wasalam ayaa ii soo galay, walxalaan anigoo abkii ooyaya. Faqaala wuxu uhi: maa yubkiiki, maxaa kaa oohinaya? Faqultu waxaan ihi: wallaahi lawadidtu, wallaahi waxaan jeclaaday bay leedahay, annii anugu lam akun kharajtu alcaama, inaanan ahaanin mid soo baxday sanadkan ayaan jeclaaday. Qaala wuxu uhi: maa laki, maxaa kuu sugnaaday? Lacallaki ma laga yaabaa nufista inaad markaa caadadii heshay, ma laga yaabaa? Qultu waxaan bay tihi: nacam haa. Qaala wuxuu uhi: haadaakaasi shay-un waa wax katabahu llahu, ilaahay uu ku qadaray calaa banaati aadama, nebi Aadam hablihiise. Ifcalii samee maa yafcalu lxaaju, qofka xaajiga ay wuxuu samaynayo, kayra an laa taduufii bilbeyti, laakiin beyti una tawaafin xataa tadhurii, inta aad ka daahiroobayso. Caaisha waxay leedahay: kharajnaa maca rasuuli lahi sala alla alay slam ayaan baxnay, xajatulwadaaci nabigu sala allahu calay wasalam uu soo xajiyey ayaanu markaa la soo baxnay bay leedahay, aniga iyo dee saxaaba aada u tiro badani. Laa nadkuru annagoon xusayn oon sheegaynoon bimacnaa u jeedin ila alxaja mooyaane, xataa ji'naa Sarifa, meesha Sarif la yidhaha ilaa aan nimi. Fatamithtu bay leedahay, markaa waan xayd, dimhigu markaa waa xaydka, yacnii caadadii ama dhiigga caadada ayaa iga yimi. Fadakhala calaya rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahay ayaa ii soo galay, wa ana abkii, aniga ooyayo. Faqaala wuxu uhi: maa yubkiiki, maxaa kaa oohinaya? Faqultu waxaan idhi bay tihi: wallaahi ilaahay baan ku dhaartee, lawadidtu waxaan jeclaaday bay tihi oo aan tamaniyey annii anugu lama kunaan ahayn kharajtu lcaama, sanadka mid soo baxday inaanan ahaanin ayaan markaa waxay tihi jeclaaday. Qaala wuxuu uhi: maa laki, maxaa kuu sugnaaday? Lacallaki ma laga nufis nafasi nafisi nufisti, yacnii saddexdaba markaa waa la dabdiyo, markaa waxa weeye inaad xayday ma laga yaabaa? Qultu waxaan ihi: nacam haa. Qaala wuxu uhi: haadaa xaydkaa ama caadadaas iyo dhiiggaasi shay-un waa shay katabahu allahu, ilaahay uu ku qadaray calaa banaati aadama, Aadam hablihiisa ayaa ilaahay ku qadaray, oo waa arrin laga maarmaana. Waxa weeye canaanina waxa weeye dee kaama haysato ee maxaa ifcalii samee maa yafcalu lxaaju, qofkaa xaajigii wuxuu samaynaya o dhan samee, hayra an laa taduufii bilbeyti, beytka un ha tawaafin xataa tudri, intaad ka daahiroobayso.
War haddaynu soo marnay oo dee markii xajkii uu ka soo iyadoon weli cumraysan, dee cumro sii xidhatay, iyadoon cumraysanin waa kii markaa yidhi xaj niyood, wixii dambay samaysayna halkanay markaa inoogu taallaa. Laakiin dee haweeneydu waa xidhanaysaa oo Carafo waa Mino waa tegaysaa oo Carafo waa tegaysaa oo waa ka soo noqonaysaa oo buuri waa tuuranaysaa. Intaa dawaafka ayuunbaan markaa loo ogolay, sacyiguna dee dawaaf buu ka dambeeyaa, isagu kama horo maro. Qaalad waxay tihi falamaa qadimtu Maka, markaan soo galay, qaala rasuul lahi sala alla alay slam liasxaabii wuxuu ku yihi ijcaluuha cumra, waar cumro ka yeela markaa xajkiina aad soo xidhateen cumro ka yeela. Fa axalla annaasu, dadkii waa xalaaloobeen, ilaa man kaana macahu lhadyu, kii markaa hadyi isagu waday mooyaane. Qaalad waxay tihi fakaana alhadyu, hadyigaas iyo xoolaha la qalayaana waxay la jireen maca nabiyi sala allahu alay slam, nebigu waa waday oo dee waa tiradii badnayd ee badhna uu markaa Cali keenay, badhna isaguu waday ee boqolka ku dhow boqolka ahayd. Wa Abibakar wa Cumar, Abubakar iyo Cumarna hadyiga waa wadeen. Wadawil yasaarati, hodannimada kiu saaxiibkaa waxaysayna ayaguna waa soo kaxeeyeen. Uma ahalluu, kadibna waa niyeeyeenoo waa xidheen xajkii xiina raaxuu, markii ay markaas waxa weeye dee ay baxeen ee maalintii sideedaad ay baxeen. Qaalad waxay tihi falamaa kaana yowmu naxri, maalintii yowma naxrigii markay ahaatee 10aad, dahurtu waan daahiroobay oo fa amaranii rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu i faray yacnii inaan dee markaa acmaashii dhamayso. Fa afadtu, dawaafkii dawaafulifaadaa waan gutay. Qaalad waxay tihi fa utinaa bilaxmi baqarin, hilib lo-aad baa naloo keenay. Faqultu waxaa maa haadaakani waa maxay? Fa qaaluu waxay yidhahdeen ahdaa rasuul lahi sala allahu alay wasalam, rasuulkaa ka hadiyayoo ka qalay can nisaa'i dumarkiisa albaqara, lo ayuu ka qalay. Falamaa kaanad mahatay leylatu lxasbati, habeenka meesha xasba la yidhaahdo la dego, qultu waxaan ya rasuul Allahi yarjicu nnaasu bixaji wa cumra, ayay markaa la baxayaan, ayay la noqonayaan, wa arjicu bixajatin, aniguna hal xaj keliya la noqonaya. Qaalat waxay tihi fa amara Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar ayuu faray, fa ardafanii, wuxuu markaa xagga dambe iga saaray calaa jabali awrkiisii, xataa ji'naa ila Tanciim, ilaa aanu nimi. Fa ahlaltu minha bicumratin, cumro ayaan markaa ka soo xidhay, jazaa'an bicumrati nnaasi, taasoo bedel ka ah cumradii dadka allatii taasoo ictabaruuha ay cumrayseen. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, Bukhaari iyo Muslim oo Muslim lafdiga leeyahay, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidkii warinaya. Caaisha waxay leedahay falamaa qadimtu Maka, markaan soo galay, qaala rasuul lahi sala alla alay slam liasxaabii wuxuu ku yihi ijcaluuha cumra, war xajkii aad soo xidhateen cumro ka yeesha. Fa axalla annaasu, dadkii waa xalaaloobeenoo markay cumradii dhammaysteen ee ay dawaafeen ee ay sacyeen ee ay xiirteen waa xalaaloobeen, ilaa man kaana macahu lhadyu, ciddii hadyi wadatay ayuunbaana iyada loo ogolaanin dee inay markaa taxallulaan ay markaa cumro sameeyaan. Ayagu dawaafulquduum keliya unbay sameeyeen, ciddii sacyi markaa raacisana waa raacisay, ciddii kalena ixraamkeedii bay kusii taagnaad oo horeynu usoo marnay taa. Qaalad waxay tihi falamaa kaana yowmu naxri, maalintii 10aad markay ahaatay ayaa dahurtu waan daahiroobay bay tihi, oo maalintii sideeda Mino la tegayey ay xajka sii xidhatay, maalintii Carafo intaba markaas caadadii bay lahayd. Falamaa kaana yowmu naxri dahurtu waan daahiroobay bay tihi, fa amaranii rasuul lahi sala alla alay slam wuu i faray, fa afadtu, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu i faray inaan bimacnaa dee acmaashii dhammaystirto oo fa afadtu, markaa dawaafkii dawaafulifaadahe rugniga xajku lahaa ayaan maalintii 10aad sameeyey bay tihi. Qaalad waxay tihi fuutinaa bilaxmi baqarin, hilib lo-aad ayaa naloo keenay annagoo Mino ku sugan. Faqultu waxaan maa haadaakani waa maxay? Faqaaluu waxay dhaheen ahdaa rasuul lahi sala la sl can nisaa'i lbaqar, nabigaa dumarkiisii waxa weeye yani lo ka qalay. Falamaa kaana leylatu lxasba, habeenka leylatulxasba la yidhaha, xasbadu waxa weeye meel ballaadhan oo marka ay Mino ka yimaadaan ay acmaasha dhammaystaan ay degi jireen, oo halkaa markaa qubuuraha Makana markaa waxa weeye ka dambaysay, halkaasoo dabeetana marka dambe laga sii bixi jiray. Habeenkaa markaa acmaashaa lasoo dhameeyey halkaa xasbada la yidhaha la degi jiray markay ahaatay ee loo diyaargaroobaya bixitaankii iyo noqoshadii, qultu waxaan ya rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay, yarjicu nnaasu, dadku bixajati wa cumra, xaj iyo cumray la noqonayaan, oo waa kuwii markii hore sii cumraystay Kadibna waa kuwii soo xajiyey. Wa arjicu bixajatin, anigu hal xajun baan la noqonayaayo, dee waa kii anigoo caadadale xajkii soo galay ee dabeetana aadi tii xajun markaas waxa weeye niye, anigu markaa xajkaa keliya la noqonayaa, dadkiina dee waxa weeye xajka iyo cumradaasay la noqonayaano, dee inaanu isku mid noqono aanu doonaynaa. Qaalad waxay tidhi, fa amara Cabdiraxmaan bni Abi Bakar, walaalkeed Cabdiraxmaan bni Abibakar buu faray inuu kaxeeyuu Tanciim geeyo, oo halkii markaa xilliga ugu dhoweyd. Qofku markuu xaramka joogu doonaya inuu cumraysana waa inuu xuduudda xaramka uun laba tallaabana ha ahaatee ka tallaabaa. Fa amaranii, fa amara Cabdiraxmaan bni Abibakar buu faray, fa ardafanii calaa jamalihi, awrkiisiibu xagga dambe iga saaray, xataa ji'naa ila Tanciim, ilaa Tanciimaan nimi. Tanciimna dee waa iminka meel Makaba ka tirsanoo waqooyigeeda ahoo waxa weeye magaaladuba ay dhaaftay, oo masjid weyn oo Masjid Caisha la yidhaahdo ayaa ku yaala. Marka masaajidkaa hortiisa ilaa 10 tallaabo ayaa markaa kaabadihii xaramka tilmaamayey na ay ku yaalaan, oo markaa xaggan markaa laga gelayana waa bidaayatulxaram, xaramkii baa bilaabaya. Marka xaggaa laga soo gelayana waa nihaayatulxaram baa ku qoran, halkii xaramka ku dhammaanayay. Fa ahlaltu minhaa bicumratin, cumro ayaan markaa halkaa ka soo xidhay, jazaan taasoo markaa ciwad iyo bedel ka ah bicumrati nnaasi, dadka cumradoodii, allatii taasoo ictabaruuha ay cumraysteen. Markaa sidaasaan gabadhii markaas waxa weeye dee caadada lahayd waxa weeye aanay markaa u dawaafaynin, laakiin wax alliyaaliya wixii kale oo dhan waxa weeye markaas ay u gudanaysayo, iyada tahaaro waxa weeye looma shardiyo. Inta acmaasha kale xajku leeyahay waxaan markaa beytka dawaafkiisa markaas aan ahayn. Waxaanaynu tilmaannay dee iyada haddii uu ka soo gala iyadoo cumradii aan weli gudanin, hadduu xajka ka soo galana dee xajubay markaa dulgelinaysaa. Haddiise iyadoo dawaaful ifaadi u harhsan yahay oo dawaafkii xajka weli aan dawaafin, haddii markaa ay dee bixitaankeediina uu soo galo oonay diyaaraddiina ka ari karaynin, meeshiina aanay markaa sii joogi karaynin, marka waxay culimmadu tilmaameen markaa inay dee intay markaa wixii dee markaa ay xidhanaysay ay xidhato ee markaa si aan markaa masaajidka dee wax dhiga wax uga daadan inay markaa dawaafayso, dahaaradaasina ka dhacayso ayay culimadu tilmaameen. Ilaa sideed ixtimaal ayay sheegeen, kaasay markaa xoojiyaan. Asayru ilaa Carafa wa kulluhaa mowqifun, waxa weeye waa socoshadii loo soconayey markaas waxa weeye Carafo. Sheekhu markaas sidii markaa axkaamta fiqiga aynu ku soo marnay ayuu markaa abwaabtan iyo xadiidkana markaa waxa weeye inoogu dhigaya, waayo dee waxay maalintaas sideed bay ka bilaabmaysay. Maalintaas sideed markaa Minaa la tegayey, maalinta sagaalaad aroorteeda Carafaa loo kacayay, Carafa haddana habeenkii laga soo caraabayay, Musdalifaa la tegayay, haddana Mashcarulxaraam baa lasii marayay, sidaasaa markaa lagu tegayo. Axaadiida markaa iyo abwaabtu sidaasay u kala tartiibsan yihiin. Marka ilaa sayru ilaa Carafa waa socoshadii Carafa loo soconayey. Wa kulluhaa, Carafo dhammaanteedna, mowqifun, waa meel la istaago oo bimacnaa maalintaa waxa weeye rugnigaa weyn loo tago. Can Maxamed ibn Abi Bakr Athaqafi waxaa laga wariyey annahu sa'ala Anas ibnu Malik ayuu weydiiyey, walxaal humaa labadoodaba qaadiyaani ay kallahayaan, min Mina ay ka kallahayaan oo ilaa Carafa ay u kallahayaan, kayfa sebaa kuntu haydin tasnacuuna kuwa oo sameeya fii hada alyowmi maalintan maca rasuuli lahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu uhi: kaana yuhilu mina almuhillu, ka markaa waxa weeye talbiyeysanaya ee naga midi waa talbiyeysanayey, falaa yunkaru caleyhi, laguma diidaynin. Wa yukabiru mina almukabiru, ka markaa Allahu akbar odhanayaana waa odhanayo, falaa yunkaru calayhi, laguma diidaynin. Rawahu lbukhaariy baa wariyey, walafdu lah, wa Muslimun ayaa isaguna warinaya, wanasaa'iy wa Malik wa Ibnu Maaja. Nasaa-i iyo markaa Ibnu Maajana waxa weeye iyaguna way la warinayaan, laakiin Sheekh Abu Nasaa-i baa isagu wariyey buu markaa hore sheekhu ui, laakiin qoladana intan kale aimadan kalena inay la warinayaan la wadaagaan soo sheegay. Xadiidkan ninka Maxamed Abubakr Athaqafi ayaa anahu sa'ala wuxuu weydiiyey Anas ibnu Malik ayuu weydiiyey, walxaal humaa ayagoo labadoodiba qaadiyaani ay kalahayaan ay ku sii socdaan min Mina ay ka socdaan ilaa Carafa ay u socdaan buu weydiiyey. Kayfa sebaa kuntu aydin tasnacuuna fi hada alyowm, maalintan sidee ayaa samayn jirteen maca rasuuli lahi sala allahu alay wasalam?
Faqaala wuxuu uhi: yuhillu mina almuhillu, ka talbiyeysanaya waa talbiyeysanaya. Alhilaal waxaynu soo sheegnay rafcu sawti bitalbiya inay tahay. Marka almuhilu almulabi baa looga jeedaa kii talbiyeysanayay. Labayk allaahuma labayk, labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka buu ku soconayay. Falaa yunkaru caleyhi, laguma diidaynin, laguma inkirayn, lama odhanaynin jooji. Wayukabiru mina almukabiru, ka kibaranaya allahu akbar, allahu akbar lina taasuu ku soconayo. Falaa yunkaru calayhi, waxa weeye laguma diidaynin. Markaa dee talbiyadaas iyo markaa dikrigaas ayuu qofku sii wadaya, laakiin talbiyada ayaa shicaarka xajka uu leeyahaya ilaa maalinta 10aad inta buurta jamratulcaqaba la yidhahdo laga tuuranayo. Can Jaabirin waxaa laga wariyay radia allahu canhu can inabiy sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: naxartu haahunaa, halkan waan ku qalay. Wa minan, mini kulluhaa dhammaanteed manxarun, waa meel wax lagu qalo. Fanxaruu qala fii rixaalikum, meelaha aad degan tihiin. Waqaftu haahunaa, halkaa ayaan istaagay. Wa carafatu kullahaa mowqif, carafina dhammaanteed waa meel la istaago. Waqaftu haahunaa, halkaasaan istaagay, Musdalife aan ka istaagay. Wa jamcun, meesha Musdalife la yidhahda kullahaa mowqifun, iyaduna waa meel la istaago. Rawahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, ila albukhaariya mooyaane Muslim oo lafdigana Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka waxa weeye warinaya. Xadiidkan waxa uu leeyahay nabigu sala allahu alay wasalam: naxartu haahunaa, halkaas ayaan ku qalay buuhi. Ishaaradu mino maaha, laakiin mino halkii uu ka deganaa ayaan waxa weeye hadyigii aan waday ku qalay. Wa minan kulluhaa manxar, meeshaa mino la yidhaahdaana, minina waxa weeye dee waa xuduud la yaqaana bay leedahay. Gees kastana iminka dee boodhan waaweyn oo waxa weeye buluuga ayay u sameeyeen, oo xagganna waxa weeye bidaayatu mina ay kaga qoran tahay, xaggan gudaha markaad ka soo baxaysa nihaayatu mina ay ku qoran tahay ayaa markaa ku yaala. Marka halkii uu joogay buuhi anigu halkanaan ku qalay. Wa minan kulluhaa manxar, mino dhammaanteedna waa meel wax lagu qalo. Fanxaruu qala fii rixaalikum, rixaashiina iyo meelaha markaas waxa weeye aa ka degan tihiin waxa weeye ku qala. Dee waa baryaha hore qof waliba hadigiisa soo kaxaysanaye, iminka dee haddii la kaxaysaana ma jiro. Waxa loo dhiibaa un waxa weeye sharikaadka, dabeetana iyaguna halkaa yacni majaasirta ama meelaha wax lagu qaliyo, kawaanada iyo xeradhiigyadaas ayuunbay geeyaano. Markaas waxa weeye halka dadku ay degaan xagga koonaha ka xigta halkaasay majaasirtu ina lagu qalaa, laakiin meel iminka wax lagu qalaa ama qof markaa isagoo gaar wuxu qalanaya hadda ma jirto. Waqabtu haahunaa, halkaasaan istaagay. Waa Musdalifo ayuu markaana ka hadlayaa. Meesha u istaagayna waxa weeye halkan Carafo, Jabaluraxma buurtan la yidhaahdo, sakharaadka waaweyna markaa waxa weeye ka hooseeya, halkaas ayuu istaagay. Markaa wuxu uhi waqaftu haahunaa, halkaas ayaan istaagay. Wa carafatu kullahaa mowqif, laakiin Carafo dhammaanteed waa meel la istaago, meel bimacnaa waxa weeye dee maalinta Carafo la tago weeye. Wuquufku hadiyo goran inuu qofku taagnaado un maahee, wuu taagnaan karaa, wuu fadhiisan karaa, wuu jiifsan karaa, ee waa yani waa imaadkaasumbaa laga wadaa. Marka Carafo wixii xuduuddaalihi ayana Carafo markaa xuduuddaasay leedahayoo midab markaas iyaguna waxa weeye saytuuniya ayay markaa boodharkeedu waxa weeye ay leeyihiin. Halkaasaa markaa dee halkii dhammaan markaana boodharkaa waaweyniyo aadka u dhaadheeri waxa weeye way ka wada samaysan yihiin, oo marka la soo gelayana dee waa bidaayatu Carafa, markaa xaggan laga baxayana waa nihaayatu Carafa, halkay ku dhammaanaysay. Marka dhammaanteed wixii xuduudda Carafo ku jiraa iyaduna waa mowqif iyo meel markaa maalintaa la tago oo la istaago. Can Yaziid bnu Shaybaan waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaale wuxu uhi: ataanaa ibnu Murbicin alansaariy, ninkaa ayaa noo yimi, walxaa naxnu wuquufun bicarafa, Carafo markaa waxa weeye aan taaganay, macnaha aan ku sugannahay, fii makaanin meel baciidin can ilimaami, imaamka ka fog. Faqaala wuxu uhi: inii anugu rasuulu rasuulilahi sala allah alay sl ilaykum, anigu waxaan ahay rasuulkii Ilaahay kuu idiin soo diray. Yaquulu lakum, wuxuu idin leeyahay, kunuu hada calaa mashaacirikum, halkaa yani mashaacirta iyo mashcarka iyo meeshaa lagu cibaadaystay ku sugan tihiin ku sugnaada, fa inakum idinku calaa irthin, dhaxal ayaa ku sugantihiin, min irthi abiikum Ibraahiima, aabbihiin Ibraahiim ahaa dhaxalkiisii ayaa ku sugantihiin. Rawahu asxaabu sunan ayaa wariyay xadiidka. Abu Daawuud Ayaa wariyay, xasanahu Tirmidi, walafdu lahumaa, lafdigana waxa weeye Tirmidi iyo Abu Daawuud baa wadale, wanasaa'iyu. Qaala Albaniyu saxiixun, xadiidka sanadkiisu waa saxiix. Waxaa laga warinayaa ninka Yasiid ibnu Shaybaan la yidhaahdo, oo markaas waxa weeye ay culimada qaratee suxba markaa u sugnaatay, ayaa wuxuu leeyahay: ataanaa ibnu Murbicin, ninkaa Ibnu Murbic la yidhaha Alansaari ayaa noo yimi, walxaa naxnu anagu wuquufun bicarafa aan taaganahay, fii makaanin meel baciidin can ilimaami, imaamka ka fog, bimacnaa halkii nebigu istaagi jiray ee halkan dee Jabaluraxma halkaa meel ka fog ayaanu taagnayn. Faqaala wuxu uhi: innii anigu rasuulu rasuulillahi sala allah alay sl ilaykum, rasuulkii Ilaahay, rasuulkii ergeygu idiin soo diray ayaan ahay. Yaquulu lakum, wuxuu idinku leeyahay: kunuu calaa mashaacirikum, mashaacirtiina ahaada. Mashaacir waa jamcu mashcar. Mashcarna waxaa la horta calaamadda. Mashcar waxaa laga wadaa meesha lagu cibaadaysanaya, nusuga iyo cibaadada lagu gudanaya xajka, halkiina ku sugnaada. Fa inakum idinku calaa irthin, dhaxal, min irthi abiikum, aabihin dhaxalkiisii kama Ibraahimaha ayaa ku sugan diinay. Bimacnaa halkaa in la istaagaa waa qadiim, oo markaa ilaa dee xilligii Nabiyullahi Ibraahim ayay soo jirtay. Bimacnaa ha xaqirina oo ha yaraysanina oo imaamkiibay ka fog tahay hays odhanina. Carafo dhammaanteed markaa waa mowqif eh. Can Caaisha waxaa laga wariyay radi allahu canha qaalad waxay tidhi: kaanad waxayd Qurayshu, Quraysh iyo waman daana cidda ka diin dhigatay diinaha diinteeda, yaqifuuna bilmusdelifa, Musdelife ayay istaagi jireen. Wa kaanuu waxaan yusamawna kuwo lagu magacaabo alxums, geesiyaashii baa markaas waxa weye lagu magacaabi jiray. Wa kaana saa'irulcarabi, carab inteeda kalena waxay yaqifuuna bicarafaat, Carafaat ayay istaagi jireen. Falamaa jaa alislaamu, markuu yimi, amara Allahu nabiyahu, wuxuu faray sala allahu alay slam an yatiya Carafaat, inuu tago, uma yaqifa bihaa, uu istaago, uma yufiida minhaa, kadibna uu markaa ayada ka soo noqdo. Falidalika qowluhu tacaala ayaa ahaaday: uma afiiduu, yacni ka soo noqdo oo ka soo butaaco, ka soo burqado, min xaysu afaada annaasu, meeshaa dadku ay ka soo noqonayaan. Rawahu lkhamsa ayaa warisay, Bukhaari oo lafdiga leh, Imaam Muslim ayaa isaguna warinaya, wa Abu Daawuud watirmidi wanasaa'i ayaa xadiidkii warinaya. Xadiidkan waxa ay Caaisha leedahay: kaanat Qurayshun, Qurayshi waxay ahayd qoladaa Nebigu sala allah alay slam ka dhashay Quraysh, waman daana diinaha, iyo ciddii diinteeda ka diin dhigatayba intii islaamka ka horreysay, yaqifuuna kuwa istaaga bilmusdelifa, Musdelife ayay istaagi jireenoo Musdelifo intay ka baxaan Carafo may tegi jireen. Wa kaanuu waxaa yusamawna kuwana lagu magacaabo alxums, min alxamaasiya ayay ka hatay. Xamaasiyana waxaa la yidhahdaa ashujaaca, geesinimadaa la yidhaahdaa. Bimacnaa inay waxay yani niman markaa faan badan oo markaa geesinimadoodaas iyo adeegoodaas iyo niman ku faanayo oo markaas waxa weeye dee ahlu xaramkii ahoon dadkaa kala dhex gelaynin ayay markaa waxa weeye isu dhigayeenoo. Midda kale dee Musdelifa xaramkay ka mid tahay oo xuduudda xaramka Musdelifay ku dhammaataa. Marka xagga bari looga soo baxo, Mina iyo Musdelifa oo kusii xigtaa xaramkay ka mid yihiin. Marka Musdelifa laga baxo waxoogay banaana ayaa la maraa, markaasaa dabeetana Carafo la taga. Marka Carafa iyadu xuduudda xaramka way ka baxsantay. Marka anagu xaramkii baanu xaramka ka bixi mayna bay odhan jireen, halkanaa markaas anagu aanu istaagaynaa ayay odhan jireen. Wa kaana saa'irulcarabi yaqifuuna bicarafaat, carabta inteeda kalena Carafay tegi jireen. Falamaa jaa alislaamu, islaamku markuu yimi ee Nabi Maxamed Ilaahay soo saaray, amara Allahu nabiyahu sala allahu alay slm, wuxuu faray an ya'tiya Carafaat, inuu tago, uma yaqifa biha, u istaaga Carafa maalintaas sagaalaad, uma yufiida minhaa, dabeetana uu ka soo noqdo oo uu ka soo socdo Musdelife xaggeeda ayada uga soo socdo. Falidalika qowluhu tacaala baa ahaaday: uma afiiduu min xaysu afaada annaas. War cidda halkaa dadku tegayaan taga baa Ilahay yidhi, kadibna halkaa galabtii waxa weeye ka soo noqda sida ay dadkuba waxa weeye uga soo noqonayaan. Darsi qaybta hore halkaa inoogu joogo, allahu aclam.